Alla naxariistii janna firdowsa ka waraabaye, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Toon ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abubakar oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abubakar waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii ururkii Hufo, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii dalkan iyo dadka reer Somaliland tacab ka badan geliyey, islamarkaana qayb weyn ka soo qaatay dibudhiskii qaranka Somaliland. Janaasada marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abubakar oo maanta si heer qaran loogu aasay qubuuraha Toon waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka golaha wakiilada, madaxda asxaabta qaranka, salaadiin, culmowdiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Markii la aasay marxuumka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna tacsi u diray shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ehelkii, awlaaddii, asxaabtii uu ka baxay marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abubakar.
Ilaahi weyna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abubakar. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay ahayd qolada abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan la soo marayay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun Aadan oo guddi ka maqan garan maayo, anugu murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo, kolba hay-adu hayaba. Ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhowayntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan, dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday, addoonkaa wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno ka mida golaha wasiirada, waxayna Alle u bariyeen marxuumka inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Doctor Aadan waa dhallinyaradii dalkan usoo kifaaxday ee taariikhda weyn ku leh. Intii uu noolaana dadku u shaqaynayey ilaa uu ka geeriyooday. Marka maanta taariikhda wanaagsan uu ka tegey waxaynu ugu daraynaa uun duco.
Doctor Aadan Abukor maanta uu xaqii ku soo degay oo geeriyooday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatu firdows laclaa Ilaahay ugu deeqo.
Waxaynu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Sidaa madaxweynuhu sheegay, addoon Aadan wacan buu ahaa, nin waxtar ku ah buu ahaa adduunka nooc walba marka loo eego.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa halgamayaashii Somaliland, gaar ahaanna ururkii UFO, markii dambena ka mid noqday Somaliland dadkii nabadda iyo dimuqraadiyadda dhidibada u taagay.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay siyaasiyiin, culimowdiin, saxafiyiin iyo qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay janaasada marxuum Aadan Yuusuf Abubakar. Ugu dhammaantoodna waxay ka sheekeeyeen shakhsiyaddii wanaagsaneed ee uu lahaa Doctor Aadan Yuusuf Abubakar.
Ilaahay ha u naxariisto Aadan, Doctor Aadan Yuusuf Abubakar, ninkaa wanaagsan ee loo markhaati furay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadana samiriyiisa iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Doctor Aadan aniga maalintii igu horreysay waxaan ku arkay dhakhtarka Hargeysa wakhtigii aan la xidhin dhowr siddeetamaadkii. Jeelka Hargeysana raggii ku jiray berigaa ee lagu xidhay iyaga dartood loo xidhay baan ka mid ahaa raggaa UFO. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Doctor Aadan ee laga sheekeeyey taariikhdiisa iyo maxay ahaydey.
Waxqabadkiisa iyo wanaagiisaba laga sheekeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto.
Doctor Aadan Yuusuf Abokor, sifooyinka madaxweynaha iyo ay ku sheegeen dadkoo dhani ahaa inuu UFA ahaa, inuu ahaa qoladii nabadda, waxaa u dheerayd inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay ee intii dalka lagu soo noqday aasaaskii ururka dhalinyarta ee SONYO la yidhaahdo.
Doctor Aadan oo ka mid ahaa nabaddaa maanta aynu ku fadhinno dadkii asaaskeeda lahaa, loo xidhay intaasoo sannadood loo garaacayey, sifooyinka runtii ay tahay Somaliland inay kaga dayatana ay ahayd.
Waxaan leenahay marxuumka addoon wanaagsan buu ahaa, afgaaban oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galay. Ilaahay samiriyey baan inaga siiyo dhammaanteenba.
Maalin wanaagsan buu dhinto, maalintiisa buu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa carruurtii uu ka baxay iyo qoyskii uu ka tegey. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa Cabdilaahi Faarax Tube oo seedi ahaa in anaguna aan saaxiib nahay.